Ardayda dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin ee Boosaaso ayaa munaasabadahay lacagahay ku qabsan jireen u wareejiyay gurmadka abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuune.
Ardada dhigata dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin islamarkaasna sanadka ka baxaya fasalka afraad ayaa waxa ay munaasabadii ay dhigan lahaayeen u weeciyeen dhinacaas iyo inay ku caawiyaan walaalahooda ay abaartu hayso qarashkii kaga bixi lahaa dhigashada xafladda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada gurmadka abaaraha Puntland, madax ka socota mu'asasada Alminhaaj, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynta ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha iskoolka Ugaas Yaasiin, Ustaad Cabdirashiid, iyo qaar ka mida macallimiinta oo dhammaantoodba la dardaarmay ardada, iyagoona u hambaliyeeyey sida ay ugu dhiiradeen inay caawiyaan walaalahooda.
Waxaan Ilaah uga mahad celinaynaa in ardayda dhigata fasalka afraad ee dugsiga Ugaas Yaasiin markii hore ay isu diyaariyeen inay dhigtaan sidii caadada ahaan jidhay xafladihii raynraynta ku dhisnaa ee ku salaysnaa in mataqaanaa dugsigu markaa lagu soo gebagabeeyo, iyadoo markaa xafladdaasi ahaan jidhay mid caadiya, laakiin maanta fikrad ka duwan bay keeneen iyagoo ku cabiraya wacyiga jira. Marka ardayda khayr Allah siiyo, fakarkaa wuxuu ahaa fakar ka yimi wiilasha iyo gabdhaha fasalka afraad ee dugsiga sare Ugaas Yaasiin, waxayna go'aansadeen maanta wakhtiga jira inay uga faa'iidaystaan in walaalahooda aadka iyo aadka dhibaatada u hayso ay taageeraan.
Ardada form fourka haddaan ka hadlo, anigoo magaca ku hadlaya, magaca macallimiinta haddaan anoo ku hadlaya, ardada form fourka waan u warhaynaa imtixaanka centralizeka la gelayo 20-ka bisha shanaad. Waxaanu rajaynaynaa 10-ka ugu sarreeya in aanu ka mid noqonno sanadkan, maxaa yeelay waxaanu ognahay ardada diyaargarowgooda, waxaanu ognahay inputka la geliyey, waxaanu ognahay insha Allahu tacaala outputka ay soo saari doonaan. Waxaa la yidhi saddex waxyaabood ayaa jira: input iyo process iyo output.
Qaar ka mid ah ardada ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida ay ugu kalsoon yihiin ay walaalahooda caawiyaan.
Maantana aad baan ugu faraxsanahay in arday ahaan dugsiga sare Ugaas Yaasiin wacyiga maanta jira iyagoo og runtii garanayana ogsoon inay maanta wacyigaas ka turjumeen oo xafladan tasarufna ku jirin oo aan wax dheeraadana sii gelin, kharash badan aanu ku bixin, aanu ku wareejinana tacaawunadii walaalahay aan ugu talagalnay muslimiinta Soomaaliyeed ee dhibaataysan abaartu saamaysay aan ugu talagalnay aan ku wareejino, annaguna aan farxadayadii dheeg kaga darsano, aanu macallimiinteedana sidoo kale aanu kula qaybsano farxaddaas.
Hase ahaatee wacyiga ka jira dhulkeenna hooyo Soomaaliyeed bay waxay isla garatay ardadaasi lacagtii ay u ururiyeen xalfad inay ku qabsadaan qalinjabinta inay ku wareejiyaan oo u weeciyaan dhanka abaaraha oo uga khayr badan ugana fiican.
Gebagabadii ayaa ardadan waxay lacagtii si wada jira ugu wareejiyeen Sheekh Axmed Daad iyo Sheekh Faarax Cajab oo iyagu ku sugnaa goobta, islamarkaasina aada ugu hambaliyeeyey ardadani sida ay ugu dhiiradeen in ay caawiyaan walaalahooda.
Waa ujeedaan, waxa aanu ku wareejinay lacagtaas qiimaheedu dhan yahay $1000 guddiga ardada. Waxaanu si toosa ugu wareejinay hadda culimmada Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Waxaan u ducaynaynaa ardada madrasada, macallimiinta, maamulka, waalidka ka soo shaqeeyey inay ka qayb qaataan khayrkan dhibaatada ka jirta dalka iyo dadka. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku badbaadiya dhammaantiin, idinkoo isku duuban, ha idinkaga dhigo safiinatu naja, doontii badbaadada. Imtixaan baa idin sugaya, howlo badan baa idin sugaysa. Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa inay noqoto tii howlaha idin fududayn adduun iyo aakhiro. Aamiin dhahaye.
Xafladdani waxay qiimo ku leedahay oo maantay dhadhan gaara u samaynaya waa in ay ardadu waxyaabihii ay ama hadiyaadka ama xafladda uga qayb qaadan lahaayeen inay u wareejiyeen inay ku caawiyaan dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ay dhibaatada weyne haysato, miyiga ku haysato, ee abaaruhu ay halakeeyeen. Ayay maxaan ku idhahdaa si gaara ayay iyadana arrinkaasi macno u leeyahay, waana dareen mas'uuliyadeed.
Ardadan ayaa guud ahaanba waxay tiradooda ahayd 63, islamarkaasna sanadka ka baxay dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.